Xildhibaanada meelka makacayaal waaye, waa ku khasaarnay, waa ku khasaarnay, laakiin mid ogaada dhallinyarooy, qof yaan beel lagu doorana xaad gashaa ha lagu doorto.
Nabadoon, warkaas anigaa markhaati cad kaaga ah. In yar mooye, horta xildhibaanadan Mudulood in lagu khasaaray, in lagu khasaaray anigaa markhaati kaaga ah. Waa markhaati ma doonto in yar mooye, laakiin waxaa isweydiin ah, maxaan samaynaa?
Nimanka maldhaqlayaasha ahoo waxba qabayn xilalay haayaan, xilkana nooguma shaqeeyaan. Horta madaxweynaha waxaan ka codsaynaa xilka Cabdiraxmaanaan u rabnaa, harti gurgurshaaya oo dhaansa karna waaye. Madaxweyne Cabdiraxmaan meel ku ogoobaan leenahay.
Waa gartay, Xildhibaan Cabdiraxmaan xilka aan madaxweynaha uga doonno ma xuma, laakiin Xildhibaan Cabdiraxmaan horta waa nin nuucee ah? Bulshadu ha baratee.
Niman Bakistaaniyiin ahaa la keensaday oo dalkan inay injineero wax ka dhisaan la rabo. Nimaa meel gashaday, Cabdiraxmaanaa ogaaday, nimankii uu soo deeyey, ninkiina waa la xiray. Niman mas-uuliyiin ahaa daba joogo ninkaas, nimanka afduubta inay deeyaan rabaan. Cabdiraxmaan inta ugu dhib badneed ee meeshaas ka soo gaartay, fiisahoodiyaa 15,000 ku dhacdaa la yidhi, USA 15 ka aruursha.
Ayadana anigaa markhaati goobjoog ah u ahaay, markhaati goobjoog ah anigaa u ahaa nimanka ajaanibta ah. Muran kama jiro taas, wax badanaase jiro, laakiin adigu marka dhammaaba Xildhibaan Cabdiraxmaan maxaad leedahay?
Cabdiraxmaan oo horti soo noolow, adduunyadan aakhira haddaad tagtana meel qabow Allaha ku geeyo, adduunyadana nacfiyaan kaaga rabnaa, waana dowladda Soomaaliyana xilaan uga rabnaa. Cabdiraxmaan guddoomiye baarlamaanaha ammaanay, madaxweyneha ammaanay, waxba nagu tari mayso.
Joog nabadoon, u kaadi, u kaadi nabadoon. Xildhibaan Cabdiraxmaan waa nin nool oo weliba xayi ah, xayi ah, maasha Allah, weliba xayi ah. Soo noolaaw. Dadka u baahan ma taqaanaa xildhibaanada lagu khasaaray oo aad sheegtay? Anuu hadda inta lagu khasaara waa aqaanaa, laakiin hebel iyo heblaayo inaan dhaha ma rabee. Kuwaasaa horta soo noolaada oo dhimir iyo dhiig isi soo geliya u baahan. Xildhibaan Cabdiraxmaan waa nool yahay, waa nin nool, maasha Allah, iyo oo xayi ah. Xildhibaan Cabdiraxmaan inaan ku dhaqaaqo horta warkiisa ma rabo. Kow, horta anugu markaan iska soo qaado, ninka koowaad ee abaal si gaar ah ugu haayo ayaan ka mid ahay. Beri ay xaaladdu iga xumeeday oon weliba halganka dalka dartiis god ugu dhacay, ninkii garabka iga soo qabtay buu ahaa. Maantay anigaa markhaatiga taagan, dadka taagan ka mid ah. Sidoo kaleetood Xildhibaan Cabdiraxmaan waxaa lagu xusuustaa dawayntii dhaawacyadii dhaawacyadu ku soo gaareen halgankii dibi xuraynta. Sidoo kale Cabdiraxmaan waxaa lagu xusuustaa sida oo ugu taagan yahay beelweynta Mudullood ee uu xildhibaanka u yahay. Hortiina ma dhicin xildhibaan magaca Mudullood la yidhaahdo. Waa xildhibaanka Mudullood xildhibaan la yidhahdo hortii ma dhicin, laakiin waan arki jirnay xildhibaanka reer hebel, xildhibaanka jufa heblo, xildhibaanka jufa heblo waan maqli jirnay, laakiin xildhibaan magaca Mudullood qaato Xildhibaan Cabdiraxmaan hortii ma dhicin. Midda kaleetood waxaa lagu xusuustaa injineerintii Bakistaaniyiinta aheeday oo nin Soomaaliya inta soo kaxeeyo halkan keenay, baasaboorradii ka xaraystay, ayagoo warbaahinta ka oynayo Xildhibaan Cabdiraxmaan ou soo garab qabtay, dembilihiina u soo xidhay, fiise u sameeyey, dalkana uu ka dhoofiyey. Sidoo kaleetood waxaa lagu xusuustaa sida uu ugu taagan yahay qarannimada Soomaaliya iyo difaaceeda, sidii golaha baarlamaankaba laga qiray 275 xildhibaan inaad number one ka naqato oo magacaaga keliya laga soo dhiftaahi shaqo weyn bay u baahan tahay. Waxyaabaha Xildhibaan Cabdiraxmaan lagu xusuusto ma kala gaaro, laakiin waxaa ka mid ah taleefonka Xildhibaan Cabdiraxmaan, ama WhatsApp ha naqdo ama number ha naqdee, 24-ka saac waa open.
Qof alle qofkii soo wacdowna ka qabtaa, wanaajiyaa ou la tacaamula, wanaajiyaa ou la tacaamula. Markii aan lahay muluq iyo kabiir qofkii soo mutaro u miciini kara inaad mudana tahay, waa murunli iyo magacaa ha jiro sakuramiintay ahayd. Xildhibaan Cabdiraxmaan, anigu waxaan leeyahay horta Xildhibaan Cabdiraxmaan guulayso. Weliba waxaan kuu rajaynayaa maantay xildhibaanaad tahay in aad madaxtinimada dalka kursiga ugu sarreeya aad gaartaan kuu rajaynaya. Annagana garabkaaga ayaan cisho iyo maalinba taagannahay, waxaan kuu nahay garbaan kuu nahay. Taana maanta ballan qaadaya, ummadda Soomaaliyeedna markhaati ha ka ahaato. Shacabka Soomaaliyeed oo ay daawanayana waxaan leeyahay, fadlan muuqaalka share garaya, like saara page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.